Ciidanka faraxsanna geeg maybo inuu daha furno dhaqan ciyaareed oo maybu ah oo ka socda doona magaaladan muddooyinka maalmo hadda insha Allah oo dareeran, kaasoo ujeedisata in laaka muuji dhaqanka rasmiga oo mayba bulshada leto. Siisi ogtin abwaanka maynin sheegayhi Dulmudiid, maynin sheegayhi in oo noocyada shishal duwan oo maybo inta laaka bandhig ka doon maybu ah yanin sheegi Balwdiid, yanin sheegi in maybo laaka bandhig ka doon maylan, taasoo maybu aha ciyaaraha oo dhaqanka anle goboladan maybu ah Koonfur Galbeed iyo gaaraan goboladan Bay Bakool iyo ummadda maybu reewinka maybu ah ka abtirsadaayan noocyada maybu shal duwan maybu isu sheegay walaasa. Marka maybu insha Allah maybu laga tartami doona. Marka shirkan geedka maybu ah lama noocan iska jar ko maybu ahaa in oo lahka bandhigka maybu ah ciyaaraha shal duwan asa maybu ah Balwdiid isu sheegi kor maybu ah in laka wacyigeliyo bulshada, maadaama magaalada maybu horumaro badan maybu ah ka dareera oo laamiyaalkii maybu ah la dhisahay, se maybu ah laamiyaalka maybu ah nadiifiyaan, sida may rahay baawartulinkuudi, sida may rahay trafficka maybu ah speed maybu la yaraaye, sida maybu ah horumarkaas hiigsaa maybu horlanka sii dareere bulshada maybu ah se maybu ah dareemeen lahaansho milkiideed iyo maybu wadooyinka iyo leyin walkas maybu subay maybu iyo leyin maybu se ka dareemeen walaagasto. Marka maybu insha Allah isbuuc maybu yalaha bandhigi doon walkas maybu aha oo walaad la tashreeyay ma guriga la yiraahdo ka hayta ma dharkaad firfidiray tire ma baawarkaad wey tilay ma, laakiin mayba waxyaaba Allah minka muhiimsan, waxyaaba mayba danta guud mayba yaan ku muhiimsan. Wadadan oo dhowrka milyan doolar ka bati oo maray dad maybu ah deeq bixiyaal maybu ah ilaahay maybu aan hinqaadi hoobiisi mara isin ilaalo waytan walaa maybu lanku miilo qashaha ka shibow, lanku miilo mayba guriga mayba laamiga mayba gari ka saarow, lanku wadda burburiyow hoob mayba isin mayba isin obo waytan meenaash mayba miilo milkiid mayba mudareemaytan. Marka maylin baahanyaha una marka dhaqanka kan habandhikaan waana muujiyaan soo ka faraxsanna dhismaha wadooyinka maybo inuna muujiyaan hadda maybo asan horseeda kon war Allah la wadooyinkaas dhibaateeyo ama nadaafad haatoy ama sikal haatoy in maybo kulli shay maybo geego maybo raalan kahayna bulshadiisa maybo raalan kahayn maybo yafaawo bilaar magaaladun gees ilaa iyo gees maybo laameel la saari haano maybo siisan ardan hadda la dhiji haano maybo hadda dareeran haano maybo dhammaadan haano maybo cobblestone interlock maybo yala soo biyahay gees ilaa gees maybo laameel la saarahay. Marka waxyaaba Baydhabo maybo ka kasbati in maybo dadka maybo deeqo biyo ka kasbati in is maybo ogaata maybo ya fayl maamul wanaaga kamid ah, maamul wanaaga kamid ah, amniga maybo ayaa kamid ah waxyaabaha marka maybo oo horseeyo may bulshada maybo horumaro maybo ayaan dadka jaran. Marka may faanahay una marka dowladana oo hogaamiyo madaxweyne Abdicasiis hogaamiyo ku taladaana iyo ilaahay maybo ka taladaan may faanahay in wal sax ee maybo lagu qabado waana bulsho maybo ahaa walaayo lagu qabado maybo wala maybo raalli ka nagadan wala maybo ilaalo dhowro maybo inaalo maybo yala fade insha Allah. May mahadnagaan shirkadda Docol oo maybo mashruuc maybo yan qayb ka oo maybo marna wadooyinka maybo dhisahayta, marna may reebeyso barnaamijka la qoray maybo yan maybo qaybi maybo ka qaawaay. Saa dartiye shirkadda Docol maybo ka mahadnagaan may dhistay ha muujiday hufnaan iyo shaqo wanaag fayl maybo ya muujidi wadooyinkii la dhisay maybo sidii lanka talagal maybo la dhisay heer may la maraahay lakama siire oo in wadooyinka dhan la dhis maybo lakama siire maybo la maraahay oo muddo kale maybo eran maybo may magaalooyinka sida soo dhawaay walaaqas. Marka may la faday in maybo oo la ilaalada maybo ya insha Allah maybo ya lin baahan. Saa dartee kaalamaha may naga doonana sida kaalamood ya maybo naga doonan kaalinta koowaad, kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad maybo naga doonan. Dadka marka sideed kaalamood oo 10-ka xaafad kasha saara fan simbaal fadhiyaan abwaanada maybo sharafta leh oo dhaqanka inta badan maybo muujiyaa maybo ya maybo siin roogan yo maybo siin gar soor doonan, siin haq soor doonan, yo maybo sheego doonan xaafada koowa, xaafada lama, xaafada sade, abwaan Jaakol iyo mayrays Balwdiid iyo dhammaantii maybo yosi maybo insha Allah maybo siin sheego doonan. Mar may faan xaafadii ku guuleysteen sideed kaalamood abaalmarin maybo ayaa lasii doon. Mar may faanahe dhaqanka maybo ah laha noolay raxweyn maybo walaa noolay dhaqan ahayd wilishe isjeelantiye iyo maybo ah dowlad jeelantiye iyo dhaqan jeelantiye maybo ah yaa Soomaali maybo kuguduunayti maadaama mar 30-ka sin la dhaafay dhibaatooyin fara badan dhii may faanahe dhaqanka maybo dib la noolay faan walaa hadda maybo ah dhiiro nooyaalka oo hadda ka sheegay bawdiin ka sheegay bulshada makaso walaa haddaan baro maybo yaa kamid yihiin oo maybo inaan hadda baro fado Ya kamid tahay anoo kase maybu kase, laakiin aana ma jiraan haddii cusub ay maybu ya jiraan. Wasiirka walbarashada abwaanka sheegay may leemay haan may hayaan bulsho may boyala. Marka may faana in may faana waa nafto may bo kulli la barada buugla ku qoro mayba maalintaas laga tarta mayba insha Allah way faana. Marka iyada maasantin masin rajeynaha in ciyaar fayl mayba insha Allah badhika doona sin rajeyna insha Allah. Iyada maas assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, ina maasiya gudoomiyaha degmada Baydhabo, waana magaalada Baydhabo.
Markii amni la hele ya wal kastaba ya horumarka ya la diire, horumarna markaasa la hele. Waxbarashada, jidita la dhisaw, biyaha, iskoolada dhammaan markii oo la hela mayleeraayus amni la helo walkas horumar la diire. Wali lahaa mayleeraayus shacabka intan isku koy mas-uuliyiinta dhammaan ini liis qobsada galnya oo amniga laka dadaal. Amni markii la hela mada hortiis marmal gala. Markii amni la helo mayleeraayus horumarkana la diire. Wali leelaa mas-uuliyiinta waa dhinagoo iskulijeedna taas isku warhayn shacabka oo kala duwan iska kooy wali ku osadaana inay hay-adaha amniga la hadlaan soco mayleeraayus horumarka insaa'ida amnigana insaa'ida ini waliba waa kula shaqayaan hay-adaha amniga, booliiska horeey ini kula shaqayaan amniga. Waayo maalin kasta bulshada oo meelaniska koyti mal helaw. Maalintan aniga wali ku faa'iidaysadey maadaama mayleeraayus bulshada kala duwan iska koyti inay amniga gacmahaas qobsana oo horumarkana ka kooy amnigana laka dadaal. Nimankan dhaqarwadayaasha ummad ilaahay ka imtixaami wal kast wali ku neebinaa degmadan horumara diirta ku neebin yaa ka neebin wal kasta amniga jeerin ka neebin. Waa taasna wali buah bani aadamka ilaahay abuuridi nafli waay naftan ilaahay gooye usi abuuridi. Haddii oo ninkooy mafokadaas, laakiin wali eedin jeelna ini wali buah amrigayna dheerad, laakiin waqtigii ninkooy mayleeraas waqti malninka daraw ini amniga ka dadaalnan gacmahaas qobsanaan horumarkana madaasa koe. Wabillahi towfiiq.